Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Rabadaan wanaagsan meel kasta oo aad naga daawanaysaan ama aad naga dhegaysanaysaan. Ku soo dhowaada warbixin kooban oo ciwaan looga dhigay Madaxweyne Farmaajow allow guuli ku dhoweyda. Warbixintan waxaa lagu bilaabay: fulay ma calfado waxa uu rabo, saanaf baan ku simaynine. Doqonna ma calfado waxa uu rabo, saaxin baan ku simaynine. Tukana caana ma calfado, saaqarkuu iskaga tagaaye. Madaxdii dalka Soomaaliya waxay soo kala tageen muddo toddobaad ku dhow oo ay shirayeen. Gunaanadkeedii waxa uu noqday gacmo isku sayr iyo iyadoo la kala xanaaqsan yahay in lasoo kala tago, dadweynaha Soomaaliyeedna laga qarsaday xogtii ay xaqa u lahaayeen. Xan yar oo ay warbaahintu soo aruurisay oo aan rasmi ahayn mooye, waxa ugu weyn ee shirkaasi laga faa'iideyna waxay tahay in maanta dadweynaha Soomaaliyeed ay u qiimaysan yihiin madaxda dalka hogaaminaysa iyo nooca ay yihiin, haba ugu horeysa madaxda xukuumadda dhexe, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Waxaana la odhan karaa waxa dhab ahaan shirkaasi ku khasaaray waa xukuumadda dhexe. Waxaa cajiiba in shirkaasi laysugu yimid Garowe ay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya qaabkii ay u yimaadeen uu ahaa mid ay cara ku jirto oo ujeeddadiisu ahayd wax iska dhicin iyo in ay ka soo adkaadaan maamul goboleedada ay la kulmayaan, mana aysan rumaysnayn in labada dhinac ee madaxda maamul goboleedada iyo weliba iyaga ay labadaba yihiin. Waxa uuna ku talagalkoodu ahaa in ay la kulmaan dad ka soo horjeeda dowladda Soomaaliya ama kooxa mucaarada oo kale. Waa meesha ay kasoo bilaabmayso colaadda ay madaxweyne Farmaajo iyo weliba ra-iisul wasaarihiisa Xasan Cali Khayre abuureen, islamarkaasina ay kula jiraan maamul goboleedada. Waxaadna moodaa in labada nin aysan rumaysnayn ama aysan garowsanaynba in dowlad goboleedadu ay ka tirsan yihiin si rasmi ah dowladda federaalka, waana arrin si cad dhaqankooda looga dheehan karo haddii ay tahay hadal iyo ficilba. Dhinaca kale, madaxda maamul goboleedada ayaa iyaguna u muuqda in ay fahamsan yihiin oo ay indhaha ku hayaan in habdhaqanka dowladda federaalku uu ka maqan yahay ama uu inkirsan yahay si cad oo ku talagal ah in ay yihiin dowlad goboleedyadu kan ay ku samaysan tahay dowladda federaalku, xubinnimadoodana ay ku dhisan tahay dowladnimada Soomaaliya, islamarkaasina ay leeyihiin si dastuurka waafaqsan awoodo ismaamul hoose oo u gaara iyo weliba mid siyaasadeed oo ay tahay in laga talageliyo arrimaha dalka Soomaaliya. Marka shirkii Garowe laysugu tegay, way iska caddayd in uu natiijo la-aan kusoo dhammaanayo laguna sii kala fogaanayo, waxaana hadda ay arrintu noqonaysaa si ka duwan siyaabihii hore, waxaana shaki la-aan bilaabmaysa in wax kasta oo dowladda federaalka Soomaaliya soo jeedisa ay mowqif ka qaataan maamul goboleedadu, xitaa haddii uusan iyaga dhib ku haynin, si ay u muujiyaan kaalinta siyaasadeed ee ay ku leeyihiin dalka Soomaaliya iyo weliba si ay shakiga uga saaraan kaalinta wakiilada aqalka sare ee iyagu ku fadhiya magaca maamul goboleedada. Waana sababta keentay in dowladda federaalku ay la colowdo aqalka sare, waxayna xubnaha aqalka sare u aragtaa wakiilo si toosa ugu taagan maamul goboleedada, waayo xubnaha aqalka sare ayaa ku fadhiya oo laga soo xulay magaca maamul goboleedada, waana waxa ay uga duwan yihiin golaha shacabka oo isaga xubnihiisa lagu soo xulay nidaamkii habbeeleedka ahaa ee 4.5. Madaxweyne Farmaajo inuu maamul goboleedada heerkaasi la gaaro waxaa inta ugu badan ku dhiirigeliyey ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed Cali, oo uu la galay heshiisyo aan ilaa iyo hadda cid ka warhaysa jirin waxa ay ku salaysan yihiin oo aysan xitaa xubnaha xukuumadda ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ogeyn.
Waxaa arrintaasi si cad looga dheehan karay duulaankii ay ciidamada Itoobiya ka geysteen magaalada Baydhabo 13-kii Disembar 2018, iyaga oo si bareera u soo faragelinaya arrimaha gudaha dalka Soomaaliya, hor joogsadayna in ay doorasho xor i ka dhacdo maamulkaasi Koonfur Galbeed, islamarkaasina ku xadgudbay oo soo xiray musharax Mukhtaar Roobow Abu Mansuur, oo isaga guddigii doorashada maamul goboleedkaasi uu aqoonsaday in uu yahay musharax buuxiyey shuruudihii tartanka oo la siiyey shahaadadii musharaxnimada. Tallaabadaasi oo wakhtigaasi ahayd fariin cabsigelin ah oo ku socotay maamul goboleedyada kale oo ay ugu horreysay Puntland oo ay doorashadeedii maalmo un ka dhinaayeen. Si kastaba ha noqotee, Puntland oo markaasi uu xukumay hoggaan aada u jilicsan oo musuq maasuqu heerkii ugu sarreeyey gaaray, waxaa faragelinta handadaada, cudud sheegashada iyo laaluushka loo soo adeegsaday ka badbaadiyey xildhibaanadii cusbaa oo aad u fahamsanaa dagaalka iyo colaadda ay dowladda federaalku ku hayso maamul goboleedada. Warbixintii la xiriirtay shirkii Garowe ee uu jeediyey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Maxamed Siciid Deni waxa ay iyadana makhraati cad u ahayd sida dowladda dhexe ee Soomaaliya uga madax adeegtay in talada iyo dejinta nidaamka siyaasadeed ay qayb ku yeeshaan dowladaha xubnaha ka nidaamka federaalka ee uu dalku qaatay. Inkasta oo sida muuqatay Deni uu ka asluubaystay, waxa uu caddeeyey in aysan jirin wax natiijo ah oo laysla gaaray. Waxaase tallaabo la xiiseeyo ahayd tallaabada ay maamul goboleedadu uga jawaabeen natiijadii uu ku dhammaaday shirkii Garowe, taas oo ay diideen nidaamkii canshuurta ee ay dowladda federaalku ku soo rogtay maamul goboleedada. Waxaana arrintaasi loo qaadan karaa bilowga tallaabooyinka ay maamul goboleedadu ku barayaan dowladda federaalka awoodda ay leeyihiin. Waxaa iyadana hubaala in go'aankaas ay qaateen dowlad goboleedadu ay ku diideen canshuurta ay soo rogtay wasaaradda maaliyadda Soomaaliya, haddii ay ka dhabeeyaan ay tallaabadaasi soo dedejin karto in loo noqdo wadaxaajood luuqadda qaanuunka lagu wada hadlayo, waana iridda keliya ee u furan dowladaha federaalka ka tirsan. Waxaa arrin kale oo muhiima in dowlad goboleedadu ay ajandahooda ku darsadaan in dowladda federaalka ay baraan haddaysan aqoonin aqalka sare, islamarkaasina ay fahamsiiyaan in ay tahay hay'ad sharciya oo madax bannaan, awoodeeduna ku qeexan tahay dastuurka dalka Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre waxa ay heleen fursad ay wejiga siyaasadeed ee dalka oo dhan wax kaga bedeli kari lahaayeen kuna midayn lahaayeen nidaamka siyaasadda dalka Soomaaliya, laakiin qof ay meeli u caddahay ama dana gaara leh waxaa damqaya dantaas oo keliya, waxaana galaya baqdin iyo weliba cabsi uu dantaasi u baqayo. Sidaasi daraaddeed waxaa adkaanaysa siduu ku gaaro danta weyn ee waajibkiisa ah. Rida furnaa ayay soo xireen, waxayna garan waayeen xataa in ay wuxuun dabciyaan, rajo muujiyaan, wakhtiga jiidaan, dib wax u dhigaan, laakiin mar keliya intay jilibka aasteen bay maya mooyeen wax kale aysan shirkaasi la tegin, si aad moodayso in ay fulinayaan qof kale amar uu soo siiyey oo aysan iyagu talada rogrogi karin. Haddaysan dadkii talada lalahaa la tashanaynin madaxda dalku, yay la tashanayaan? Sidaan u burburnay waxaa ka daran sida laynoo soo dhexgalay. Allow guuli kuu dhoweydaa. Markuu Farmaajo ku haray magaalada Garowe, dad badan ayaa filayey in uu talo u hadhay oo uu wax soo kordhin doono, waxayse rajadaasi ku dhammaatay in sidii caadada u ahayd uu albaabada hoosta ka xirto. Natiijada shirkii Garowe waxay shacabka u qeexday tayada ay leedahay dowladda Soomaaliya ee ay taladooda ku aamineen, waxayna ku abuurtay walaac weyn oo ay ka qabaan sida ay dowladdu u maarayn karayso arrimaha la soo gudboonaan kara, siiba marka ay timaado siyaasadda arrimaha gudaha. Waxayna dareemayaan in aysan dowladda dhexe ahayn mid tixgelinaysa isu soo dhoweynta dadka Soomaaliyeed, talada dalkana ay ku koobayso golaha fulinta ee dowladda dhexe oo keliya.
Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka waxaa hadda looga fadhiyaa in ay sii wadaan wadahadalkii bilowday, waxayna taasi ka bilaaban karaysaa guddi isku dhaf ah oo khuburo ah oo laga soo kala xulo golayaasha dowladda dhexe iyo dowlad goboleedada oo xog ogaal u ah arrimaha iyo weliba khilaafaadka jira, in lagu soo daro kulamadaasi dhex maraya dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya iyo weliba dowlad goboleedada. Waayo, taladu ma aha ay dhiig gaar u ah madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba ra-iisul wasaaraha iyo madaxda dowlad goboleedada. Waxaana shakila-aana in laga gudbay caqabadaha jira haddii lala yimaado daacadnimo iyo in danta guud oo keliya miiska loo soo wada fadhiisto. Waxaa la gudboon dhammaan dhinacyada wada hadlaya in ay maanka ku hayaan xeer kasta oo lagu heshiiye ama la dhigto in marka cilada lagala kulmo la bedeli karo oo aysan ahayn waxyi samaawiya. Goobjoogayaal shisheeyaan loo baahnayn, tala shisheeyaan loo baahnayn. Baahideenna ugu weyn waa daacadnimo, wax isuquurid iyo in loo dhabar adaygo ilaa danta ummadda Soomaaliyeed meel lagu soo gunto.